Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Bikin ee caasimadda waddanka China kulamo uu kula qaatay dhigiisa waddankaasi waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo China iyo in lasii xoojiyo saaxiibtinimadii muddada fog u dhexeysay labada dowladood. Wariyaheena Onkod Aadan ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Axmed Ciise Cawad, ayaa wadahadal laba dhinac la yeeshay dhigiisa China, Mudane Wang Yi, caasimada Beijing. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Cawad waxa uu ammaanay kaalinta China ee difaaca arrimaha Afrika ee fagaarayaasha caalamiga iyo xal u helidda dhibaatooyinka walwalka leh ee dadka qaaradda haysta, si gaar ah kuwa la xiriira nabadgelyada, ammaanka iyo horumarka. Wasiir Cawad ayaa tilmaamay xiriirka taariikhiga ee qotada dheer ee Soomaaliya iyo China ka dhexeeya iyo sida lagama maarmaanka ay u tahay in laga shaqeeyo horumarinta iskaashiga waxwadaaga dhinacyada kala duwan leh, si gaar ah dhaqaalaha, ganacsiga, ka faa'iideysiga waayo aragnimada China ee dhinacyada horumarinta kaabayaasha wadooyinka, tamarta, tiknolojiyada, dalxiiska. Si gaar ah dhaqaalaha, ganacsiga, ka faa'iideysiga waayo aragnimada China ee dhinacyada horumarinta kaabayaasha wadooyinka, tamarta, tiknolojiyada, dalxiiska, beeraha, caafimaadka, sayniska, dhaqanka, shidaalka iyo gaaska, taas oo gacan ka geysan karta xoojinta iyo ka guulgeenida qorshaha horumarinta qaranka. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda China Wang Yi ayaa waxa uu carabka ku dhuftay sida dalkiisu ugu faanayo xiriirka taariikhiga ee kala dhexeeya Soomaaliya ee dhinacyada kala gedisan leh, si gaar ah siyaasadda iyo ganacsiga, iyo sidoo kale isku dhowaanshaha aragtiyada iyo mowqifyada labada dal ay ka kala qaataan arrimaha caalamiga iyo kuwa gobolka. Dhammaadka wadahadalka diblomaasiyadeed ee salka ballaaran Soomaaliya ee China ayaa waxay kala sixideen heshiis ku qotoma iskaashiga dhaqaalaha iyo farsamada. Onkod Aadan, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.